Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Ciwaanada waxaa haystaan beberiska Ingiriiska oo maanta EPL si rasmi u bilaabanaya. Kulanka caawa dhexmara Man United iyo Fulham laga hadlaa garoonka Old Trafford ka dhacaya. Haddaba kulankaas toosaan u tagno ciyaarta. Dabcan akhbaaraad ka hor waa ka hadla Ten Hag oo sheegay kooxdiisa xilli ciyaareedka diyaar inaysan u ahayn warbaahinta saaran beveriska. Iyo sidoo kale waxaan eegaynaa shaxda macquulka labada kooxood kusoo geli karaan, maxaa ka dhexeeyo xilli kulankan caawa uu bilaaban doono 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhankaasi waxaa lagu ciyaaraa Old Trafford Premier League cusub marka 2024-2025 Man United ayaa, saaxiib yaal, daahfuri doonta. Qof kastana wuu sugaa kulanka inuu indhaindhayo Ten Hag iyo dabcan xidigihiisa maxay soo wadaan. Haddii aan firino xaaladaha labada kooxood, Man United dhaawacyada ku badan, taasoo ku qasbaysa xitaa sixyada kooxda ku cusub De Ligt iyo Mazraoui inay kulankan ku lug yeeshaan. Sidoo kaletana waa ka warqabnaa Leny Yoro kooxda kusoo bir dhaawac dheer uu ku maqanya, Tyrell Malacia asigana waa lamid, Rasmus Hojlund sidoo kale, Luke Shaw asigana wuu dhaawacan yahay. Saa darteed marka Man United daruufo kala duwan haystaan. Dhanka markii la fiiriyay kooxda Fulham, ciyaarihii pre-seasonka si fiican ay u ciyaareen. Sidaan ka warqabno, kooxda hogaan Marco Silva shan kulan ee pre-seasonka soo ciyaareen, afar kulan kamid ee badiyeen. Emile Smith Rowe soo qaateen xitaa ciyaarihii pre-seasonka wacdar u dhigay. Marka haddii wax lagu saleynayo pre-seasonka iyo jawiga lagu jiro labada kooxood, Fulham ayaa form fiican, laakiin garoonka la joogo waa Old Trafford. Man United xitaa kulankii la ciyaaray FA Community Shield naadiga Manchester City, saaxiib yaal, waa ka warqabnaa in rigoorooyin koobka looga qaaday. Balan isla eegna shaxda macquulka Manchester United kusoo geli karta. Naag waxay u badantay 4-2-3-1 inuu adeegsan doono. Onana goosha qaban doono, De Ligt iyo Martinez iyo Onana iyo waxaa iskaashan doonaan Dalot iyo sidoo kale Mazraoui, sida u badantay afarta gadaal difaaca macquulka ah. Casemiro, Kobbie Mainoo ama Diallo, Bruno Fernandes, Rashford iyo Zirkzee ay noqon karaan dhanka Manchester United. Bal aragtidiina ka dhiibtay. Dhanka Fulham haddii aan eegno ayagana, saaxiibayaal, dabcan wuxuu heli karaa Marco Silva lineup adag, iyadoo goosha uu qaban doono Leno, Castagne, Diop, Bassey iyo Robinson oo iskaashan doona Lukic iyo Reed, Iwobi, ninkii ahaa Pereira hore Manchester United ugu ciyaartay Brazilian qadka dhexe ka ciyaaro, Smith Rowe iyo Muniz ayaa iskaashan doonaan. Kulankan shabakadu Scout waxay ku saadalisay in kooxda Man United 2 gool 1 ay ku badin doonto. Saaxiibyaal, haddii aan eegno xogaha kooban labadan kooxood ka dhexeeya, waxaa qaybka markii la fiiriyo kooxda Fulham afar kulan kaliya taariikh ahaan Premier League ka badiya Manchester United, 34 kulan EPL iska hor imaadeen, 24 kulan kamid Man United badiyeen, lix kulan barbardhac ay galeen. Laakiin waxaan ka warqabnaa markii ay dabcan garoonka Old Trafford ugu dambeysay ku ciyaareen xilli ciyaareedka hore, 2-1 ayay ku badiyeen. Haddii ay caawa ku badiyaan, waxay u noqon doontaa markii ugu horreysay taariikh ahaan laba kulan oo isku xigta garoonka Old Trafford ay ku badin doonaan. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Fulham saddex kulan ee taariikh ahaan dabcan Manchester United kulanka furitaanka horyaalka la ciyaareen ayagoo Old Trafford soo booqanayeen. Waa xilli ciyaareedkii 1950-51 oo 1-0 looga badiyay Fulham. Sidoo kale 2001, 2002, 3-2 looga badiyay bilaabashada EPL markay iska hor imaadeen, iyo 5 gool iyo 1 oo looga badiyay xilli ciyaareedkii 2006-2007. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan eegno isla kulankan lasoo daabacay. Fulham waxaa leeyahay dabcan waxaa laga badiyay just laba kulan sagaal kulan ee ugu dambeysay kulamada furitaanka Premier League ciyaareen, afar kulan kamid ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac galeen. Weliba waxaa le sagaalkaas kulan ee furitaanka Premier League kooxda Fulham ciyaareen, lix kulan oo kamid ah shabaqooda ilaashteen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Manchester United waxaa labada kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kooxaha London kula ciyaareen kulamada horyaalka waa laga badiyey. Febraayo Fulham 2-1 kaga badisay, Arsenalna 1-0 bishii May kaga badiyeen. Haddii ay dhacdo in United kulankan looga badiyo, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay saddex kulan oo isku xigta kooxaha London soo booqanayaan kulamada horyaalka oo ay ku badinayaan tan iyo intii u dhexeysay December 1985 ilaa September 1986, markaas oo shan kulan oo isku xigtay kooxaha London soo booqdeen garoonka Old Trafford Manchester United looga badinayay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Marco Silva, asigana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxaa u diiwaan gashan waa unbeaten macalinkan sagaalka kulan ee ugu dambeysay match day one ama kulamada horyaalka uu ku dahfuranayo sida uu diiwaan gashan. Saddex kulan oo guuleystay, lix kulan barbardhac uu galay. Xilligii uu joogay kooxda Estoril kulankiisii koowaad dabcan uu guuleystay, Sporting Lisbon ciyaartiisii koowaad barbardhac uu galay, Olympiacos kulankiisii koowaad uu guuleystay bilaabashada horyaalka, Watford barbardhac uu galay, Everton asoo laba season jooga bilaabashadiisa horyaalka guuldarama uusan la kulmin, barbardhac labada kulanba galaya. Fulhamna saddex season uu jooga hadda horyaalka lagama badin bilaabashadiisa, laba kulan barbardhac u galay, kulan ugu guuleystay. Weliba markii ugu dambeysay oo macalinkan laga badinayo bilaabashada horyaalka waxay ahayd asagoo jooga gudaha Portugal kooxda Estoril watay xilli ciyaareedkii 2012-2013, markaas oo 2-1 looga badiyay. Wixii markaas ka dambeeyay macalinkan maba aysan dhicin kulamada furitaanka in laga badiyo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxyaabaha kale kulankan u daawan doono waxaa qaybkee markii aan eegno dhanka waxaan ujeedaa ciyaartooyda kamid yihiin Manchester United iyo xogahan ayagana qeyba ka yihiin.
Bal aan wax ka siino. Sidoo kaleetana waxaa kamid ah, markii aan fiirino Manchester United, waxaa le, saaxiibayaal, waxay guuleysteen 21 kulan ay guuleysteen kulamada furitaanka Premier League. Waa record kooxda ugu badan ee taariikhda sidaas EPL sameyso. Dhinaca kale, Manchester United waxaa le, saaxiibayaal, waxaa u diiwaan gashan ama ay noqdeen kooxdii ugu horeysa taariikh ahaan sideed kulan oo isku xigta garoonkooda kulamada horyaalku daafuranaysa EPL. Nasiibkaas qorituurkooda kusoo aadiyo sida diiwaan gashan. Dhinaca kaleeta, Manchester United waxaa le markii la fiirsho xilli ciyaareedka hore waxay ku dhamaysteen kaalin sideedaad ee kala sareynta EPL. Waa bandhigooda ugu liitayay 1989-90 ugu dambeysay, markaas oo kaalin 13aad ay ku dhamaysteen. Dhinaca kale, Manchester United xilli ciyaareedka hore sagaal kulan ayaa dhammaan tartamada kala duwan garoonkooda looga badiyey. Waxay la ekaadeen natiijooyinka ugu xumaa hal xilli ciyaareed ay helaan sida diiwaan gashan. Marka kuley Man United waxbaa laga sugan doonaa caawa inay isbedel sameeya, inkastoo Ten Hag uu dheh kooxdiida xaalkeeda galab galab waaye, diyaar garow ma aha, laakiin dadku gaad raba ninkan odaga wuxuu rabaa inuu Fulham dhagaha u laabo. Ugu dambeyntii, ciyaartan waxaa loo daawan doonaa Emile Smith Rowe muxuu sameyn karaa, sababtoo ah Arsenal markii uu joogay intii xilli ciyaareedkii 2021 2022, intii adiga udhexeysay muddadaas 33 kulan oo Premier League ciyaare, 10 goolo shabaqa gaarsiiyey. Laakiin labadii season ee ugu dambeysay ninkan 25 kulan u ciyaaray, dhaawiciisa badnaay, shabaqa ma uusan gaarin. Caawa markaa gool ma dhalin doonaa laisku haystaa, bandhigiisana ma soo ceshan doonaa? Bal saaxiib yaal, idinka idin kusoo wareejiyay furitaanka Premier League Man United iyo Fulham 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Commentiyadiina ka dhiibta. Markaan aan soo qaadanayo sheekooyinka paperiska Ingiriiska iyo dabcan waa ka hadalnay, inta ugu badan waxaa saaran Ten Hag iyo kooxdiisa dhe horyaalka diyaar uma nihin iyo arrimahaasa laga hadlaa, iyo sidoo kale dabcan bilaawashada Premier League. Ten Hag wuxuu dhahay anaga diyaar ma nihin horyaalka iyo nagula soo qaldan iyo waxaas, iyo wuxuu dhaawacyaana gane, laakiin ninkan odaga Fulham inuu gaado rabaa. Sidoo kale Ten Hag xitaa waxaa hadaladiisa waxaa qayb ka u dhahay akhyaarey horyaalka waxaan diyaar u nahay koob inaan ku guuleysano. Weliba Ten Hag wuxuu leeyahay muddada uu Guardiola joogo horyaalka Ingiriiska, annaga xataa Manchester United ahaan koobabka aan qaadna muxuu leeyahay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka waa iska dhicin karnaa uu leeyahay Manchester City, sida uu moralka ciyaartoydiisa ugu dhisaya seasonka guud uu ka hadlaya. Sidoo kale saaxiibayaal, paperiska waxaa laga hadlaa sharaxaadda laga bixinayo isbedelada VAR-ka lagu sameeyay Premier League xilli ciyaareedkan. Waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, go-aanka VAR la gaarayo ma noqon doono mid hadda kadib garsoorka sugan doono qolyaha VAR, dabcan intay wax soo analyse garayaan kadib lasoo dhiibaya go-aankeen. Shaashada laga fiirsanaa siday dabcan u doodayaan garsoorayaasha, go-aanka ay qaadanayaan, si ay u noqoto wax dabcan loo wada jeedo, taageerayaasha gudaha garoon ku jiraan indhahooda ay ku arki karaan go-aan kasta ee guddiga ee VAR-ka ay qaadanayaan. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaa leeyahay marka la fiirsho isbedelada VAR-ka lagu sameynaya waxaa qayb ka ah dhanka marka la fiirsho inaade isbedelada hadda la keenay, dabaaldega wuxuu noqon doonaa oo kaliya 30 second, 30 second keliya dabcan la dabaaldegi doonaa. Intaas kadibna kooxda waxaa lagu qasbi doonaa inay dabcan gudaha garoonka soo laabtaan isla markiiba la baasta. Garsoorka waa loo sheegay si loo yareeyo dayacaadda faraha badan ee waqtiga lumaayo. Haddii koox ay gool shabaqa gaarsiiso, 30 second keliya dabaaldegi kartaa. Marka waxay ka dhigan tahay haddii ciyaar lix gool iska dhaliya, saaxiibayaal, waxaa lagu dari karaa oo keliya extra timeka 3 daqiiqa lagu daraya. Micnaha lix gool oo min 30 second 3 daqiiqa meesha kasoo baxaysa. Awal waxay ahaan jirtay dayacaad fara badan, iska dabaaldeg sameey, iska jiifo, waxaas ma jirto. Hadda aadaa garsoorayaasha waxaa la active u noqda, dayacaadda waqtiga yareeya, si extra timeka faraha badan lagu daraya 8 daqiiqo, 10 daqiiqo, 11 daqiiqo meesha looga saaro. Marka xilli ciyaareedkan isbedelo badanaa jiri doono, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay, saaxiibayaal, ee VAR-ka. Xitaa waxaa leeyahay marka la fiirsho waxyaabaha ee Premier League lasoo qaadan doono waxaa qayb ka ah oo waxaa leeyahay dabcan ciyaartoyda corner markay u taala ama set piece position lasoo tuura, haddii saaxiibadiis ku hor aadiyo blocking uu ku sameeyo, kubaddaas foul ayaa laga dhigayaa. Marka waxaa leeyahay ciyaartooy badanaa caan ku sida Ben White oo kale Arsenal ka tirsan, wuxuu khatar ku yahay markii Arsenal corner helaan inuu goolayaa isku aadiyo, ciyaartooyda kale uu xiray, waxaas wax kastoo isdejido adiga waxaa leeyahay markaan waa la dhigi doonaa si kubad nadiif loo ciyaaro. Anyhow, marka dooda badan way dhalan doonaa say u badan tahay. Kubadaha gacanta xataa Premier League laska dhiga aad u yaraan doontaa. Sidoo kalena waxaa leeyahay kubadda waxay noqon doontaa, awal garsoorka aragtiyo kala duwan laga qaadan jiray, mar gacanta waxaa leeyahay banaanka usoo baxday, mar gacanta gudaha ku jirtaa. Adi uun laakiin hal sharciya lasla qaato la aqbali karo oo gacanta haddii aysan si ku talagal ahayn inaan rigoore la dhiganin. Sidoo kale xitaa waxyaabaha lasoo kordhiyay waxaa kamid ah, awal waxay aan jirtay ciyaaryahankii gacan kubadda ee kaga dhacdo, hadduuba garsoorka penalty dhaho, ama ku talagal ha ka ahaato ama yaysan ka ahaanan, digniina la siin jiray yellow card. Laakiin this time hadda waxaa la yellow card lama siin doono qofkii gacan inta kubadda kaga dhacdo la dhaho waa rigooro, jaale lama siin doono. Marka waxyaabo badan la fududeeyey, waa arki doonaa Premier League siduu u socon doono. Marka VAR-na culaysyo badan lagu qabaa, laakiin isbedeladan la sameynayo bal aan sugna paperiska maanta inta badan lagu sharxayo. Qodobada gossipka iyo sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira aan soo qaadana. Manchester United Christian Eriksen waxay dhan waa fasaxan tahay, 32 jirkan koox la imaaw, lacag jaban aan kugu fasaxeynaa, qandaraaskiisan 12 bilood kaliya ka harsan sida Football Insider ee daabaceyso. Sidoo kaletana Man United waxaa leeyahay qorshe uguma jirto soo qaadashada Frenkie de Jong, 27 jir eh.
Ten Hag iyo maamulka waxay isku raaceen Kobbie Mainoo in chance la siiyo, sida Metro ee daabaceyso. Dhinaca kalena Atletico Madrid waxay rajeynaysaa Chelsea inay qaataan Joao Felix 24-ka saac nagu soo foole, kadibna ayagana ay soo ceshtaan Conor Gallagher oo Chelsea dib ugu soo laabtay, sida shabakad AS ay daabaceyso. Dhinaca kalena Manchester United weli waxay wada xaajood kula jiraan kooxda Burnley siday kaga soo qaadan lahaa Sander Berge oo 26 jira, waxayna iska dhaafayaan Manuel Ugarte oo Paris Saint-Germain lacag fara badan duldhigeen, sida Sky Sport ee daabaceyso. Saaxiibayaal, qodobada kooban aan soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan eegno isla gudaha Ingiriiska jiro, kooxaha dabcan ay kamid yihiin Union Berlin iyo Getafe ayaa markaan dalab waxay usoo direen weeraryahanka Cameroneska lagu magacaabo Cameron Archer oo 22 jir ah, kaasoo Aston Villa ka tirsan, amaah ay kaga rabaan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kaleetana Chelsea waxay ku wargeliyeen kooxaha rabaan weeraryahankooda Ingiriiska ee lagu magacaabo Noni Madueke oo 22 jir ah inay dul taale lacag gaarayso 60 milyan oo pound, kooxdii bixisaa dabcan la siina, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana ciyaaryahanka Marcos Alonso hadda koox la-aan, 34 jirkan wuxuu leeyahay farxada ii noqon doontaa waana jecle kusoo biiritaanka Manchester United, xilli Man United ciyaaryahankan qalqaale ugu jira, maadaama labadii garab ee bidix labadaba ka dhaawacayeen Tyrell Malacia iyo Luke Shaw, sida haatan Fabrizio Romano iyo Give Me Sport ay daabacayaan. Dhinaca kale qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Paris Saint-Germain waxay soo bandhigayaan maanta ninkii ah Desire Doue oo 23 jira, kaasoo ay kasoo qaateen kooxda Rennes, kooxa badan ay kaga guuleysteen. Sidoo kale saaxiib yaal, qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka update ugu dambeeyay Chelsea ciyaaryahan ka tagay, waana ninkii ahaa dabcan Lesley Ugochukwu. Waxaa loo ogolaaday inuu Southampton amaah ku aado, laakiin waajibkuma inay iibsadaan, kaliya xilli ciyaareedkan ay ka faa'iideysanayaan. Chelsea project waxay u arkaan mustaqbalka inuu muhiim u yahay, sidii Andre Santos dabcan amaah loogu diro Strasbourg loo siiyay, asigana waxaa la Lesley Ugochukwu isoo kale ka ciyaala amaaha lagu dhiibay. Waa latest update ugu dambeeyaan soo qaadan karna oo gudaha Ingiriiska jiro. Dhankaasi Spain iyo sheekooyin ka jiraan fiirinaynaa. Jaraa'idada saaxiib waxay ka hadlaan bilaabashada La Liga Spain, xilli saddexleyda weerarka Real Madrid ee diyaarsan yihiin Mbappe iyo Vinicius, Bellingham oo daf dheheen ka warqabno Super Cup Europe. Marca AS waxay leeyihiin saddexdan waa argagixiso, liskama celin karo, sanadkan waxay diyaar u yihiin koob walba inay ku guuleystaan. Sidoo kale Marca AS waxay ka hadlaan Athletic Bilbao oo xaala barbardhac ku daafuratay horyaalka Spain, kulan ay Getafe 1-1 la galeen, ayadoo Nico Williams oo 20-ka daqiiqo ugu dambeysay ciyaaray. Macalin Ernesto Valverde wuxuu dhaayay ninkan fasaxay waxaas ku maqnaa, kuma soo bilaabi karin, sidaas bedel loogu keenay, ciyaartana 1-1 galeen. Dhinaca kale Real Betis ayagana dabcan kooxda Granada barbardhac 1-1 la galeen. Waxaa kaloo Marca AS ka muuqdo marka la fiirsho Atletico Madrid xilli ciyaareedkan waxaa la team to watch, inkastoo Real ay Mbappe soo qaateen, Barcelona Dani Olmo xidiga keensan, Simeone kooxdii suuqgalka ee sameysay innaba caadi ma ahan xilli ciyaareedkan. Waxaa le marka Atletico diyaar ma noqon kartaa Real iyo Barcelona inay horyaal ka dhex bixiyaan? Waa dooda taagan. Haddii aan fiirino Sport, Mundo Deportivo waxay cover ka siinaa Lamine Yamal oo tababarka Barcelona kusoo laabtay. Ciyaartooyda Barca waxay Lamine ku garab taagan xilli aabihiis lagu tooriyay, ka warqabno meel booseejo ah hadda, laakiin odagii waa soo hadla, wuxuu sheegay xaalad xoogaa macquul inuu ku jiro, kasoo kabanaya xaaladii halista badneed Lamine. Marka ciyaartooyda way garab taagan yihiin, asigana waa wiil strong oo tababarku bilaabay, wuxuu diyaar u yahay weekendigan bilaabashada horyaalka Spain inuu kooxdiisa caawiyo oo kaalintiisa uu qaato. Sidoo kale Sport iyo Mundo Deportivo waxay ka hadlayaan saaxiibayaal qorshayaasha ku aadane arrimaha ay sameyn karaan marka la fiirsho kooxda Barcelona, ayadoo Hansi Flick weli uu maamulka sugayo in isbedelo suuqa la sameeyo. Welina ciyaartooyda qaarkoodna kama tegin, sida Vitor Roque kaleeto koox uu helay malaha, Clement Lenglet kama tegin, kuwo badanaa jiraan oo la rabay in la xaliyo, laakiin still meelnama aysan u dhicin. Waa sugan doonaa marka wax kasoo bixi doona. Xitaa Frenkie de Jong mustaqbalkiisa waxaa leeyahay calaama su-aala saaran. Barcelona inay fasaxaan rabaan, laakiin cid ka iibsanaysa malaha. Marka De Jong waxaa leeyahay xagaa kale oo taagtaag u geli doona, maadaama projectiga Hansi Flick uusan muhiim u ahayn. Akhyaara, dhankaasi waxaan aadaynaa gudaha Talyaaniga iyo maxaa sheekooyin ka jiro. Jaraa'idada waxay ka hadlayaan marka la fiirsho Gazzetta kale, Milan ay soo qaateen iyo ninkii dabcan tagay wanaagsanaa Fofana ay gacanta kusoo dhigeen, xilli ay kooxda Monaco kala heshiiyeen. Fofana maanta gelinka dambe magaalada Milan imaanaa tijaabo caafimaad suu u maro, kadibna 4 sano 5 sano contract oo saxiixi doona ciyaaryahanka. Milan 25 milyan oo euro ay ku qaateen. Sidoo kale Corriere dello Sport iyo Gazzetta waxay ka hadlayaan Dybala oo aqbalay kooxda Alqaadisi inuu aado, sanadkii 20 milyan oo euro ayuu qaadan doonaa Argentinaska. Marka lacaga u daran waxaa leeyahay Roma oo macsalaameynaya. Marka Dybala weekendiga inuusan ciyaari doonin u badantay oo kooxda uu ka tegi doono. Sidoo kale labadan jaraa'id waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen saaxiibayaal marka la fiirsho horyaalka Talyaaniga oo weekendigan bilaabanayo. Favorite waxa ay kooxda Inter Milan. Dadka bookmakers ku xsaadeen waxay leeyihiin Inter Milan iyo Simone Inzaghi horyaalka ayagaa difaacan doonaa. Milan iyo Juventus macallimiinta qabteen la qabsi iyo isbedel ay ku jiraan. Marka waxaa loo arkaa inay Inter Milan horyaalka difaacan doonto, waana aragti guud oo dabcan laga hor imaan karin, inkastoo banooniga isbedel kasta uu ka dhici karo. Sidoo kale macalin Thiago Motta marka Tuttosport asigana wuxuu dabcan ka hadlay in Chiesa kooxda kuwaad laga reebay weekendigan uusan u ciyaarin.
Ciyaaryahanka mustaqbalkiisa xalisto. Juventus Nico Gonzalez u imaanaya, Fiorentina kasoo qaadanaya. Viola dhankooda waxay isku xaliyeen keenista ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Gudmundsson ayay soo dafeen, Genoa ka imaaday, halka Milan adigana dabcan Fofana ay soo qaateen. Suuqana sidaas ay kaga baxayaan. Sheekooyinkaasa dabcan Talyaaniga ka jira maanta ugu waaweyn oo Jimcaha soo qaadanayna. Dhinaca kale haddii aan eeg dhankaasi Faransiiska, caawa bilaaban doono Paris Germain daha furi doonto kulan xiiso badan oo ay saaxiib la ciyaarayaan marka la fiirsho kooxda kubadda cagta, I think, Le Havre safar u yihiin. Kulan bilaaban doono 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Luis Enrique waxaa la Mbappe kaa tagay, ka waran? Wuxuu dhahay aniga hal ciyaaryahan inuu 40 gool, 50 gool dhaliyo waxaa iga fiican uu ka dhawaajiyay afar ciyaartooy oo goolashaas qaybsadaan, 10 10 iyo dhalshaan, kuwaasaan ku faa'iidi karaa. Marka wuxuu leeyahay Mbappe wuu baxay, culeysaa naga degay, xilli ciyaareedkana haddaan shaqayn karaa uu leeyahay. Marka meesha asaa atoora ka ee Luis Enrique wuxuu leeyahay marka nin walba inuu kaalintiisa qaataa ii muhiim maahan, aniga hal hogaamiyey waxba inaan ka sugo ma jecli uu ka dhawaajiyay. Marka Paris waa ka maarantaa uu leeyahay Mbappe, annaga isxalin doono sidoo macalinkan uu warka u dhigay. Waa arki doonaa marka Paris without Mbappe wax u qabsoomi doono. Bal aan soo qaadana xasuusin kulamada kala duwan caawa Yurub laga ciyaaraa. Premier League waa sheegnay, Man United iyo Fulham waa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ee La Liga Spain, Celta Vigo iyo Deportivo Alaves waa 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Las Palmas iyo Sevilla waa 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. DFB Pokal Cup la ciyaarayaa iyadoo FC Bayern Munich kulanka ciyaaraysa ugu muhiimsan macalin Kompany iyo kooxdiisa kooxda SSV Ulm la ciyaarayaan safar ay yihiin. Kulankan wuxuu bilaabanaa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kooxdii badisana wareegga xigo ayay u gudbeysaa. French Ligue 1 saan ka dhawaajinay, Le Havre iyo Paris iska hor imaan doonaan, kulan bilaaban doona 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaadanay midkii si gaara kuusoo jiitay commentiga ay ka dhiiba. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.